Yuusuf Dabageed horta haddaa laga soo tegayoo inuu iscasilo go'aansaday marka oo xildhibaanadii Hirshabeelle hore isku casilay oo Hiiraan ka soo jeeday. Yuusuf Axmed Hagarne waxaan sugu haynaa hadda idaacadaha oo u wacday ina warkiisa ka aragtaan, annagu ma hor dhacayno. Waa la kala tegey, guddoomiyaha cusub gobolkuu la wareegay, daraawiishta waa lala wareegay, carrada dhan waa arkaysaan maanta magaalada quruxda Xawaadlo inay hadda dhashaanaad mooddaa iyo Hiiraanka kale. Waxaan rabaa inaan sheego nimay waxaan soo arkay oon ku soo arkay meesha la yidhaahdo Facebook Abgaal Xamar ku shiray oo dhahaa Xawaadle dhulka Abgaal 48 saac uga baxo. Horta Xawaadle dhul Abgaal haystoo qabsadayoo Soomaali ogeed markuu qabsanaya hadduu jiro, Xawaadlo dhulka ka baxa, ka soo baxa, ka soo baxa dhulka Abgaal Xawaadle. Anigu idaacaddan ka arkay Abgaaloo dhahaa Xawaadle dhulkii Abgaaloo qabsadaha ka baxo. Marka anigu haddii Xawaadle xalay inay dhulka qabsadeen moogi, hadda Soomaalidu hore uma maqal Xawaadle duulo Abgaal dhulka qabsaday oo gogol loo dhigaa oo ka baxa. Abgaal waxaan leeyahay walaalayaalow, 2023 nabad ilaalina laydinka yaa. Soomaali waa ogtahay, adunkuna waa ogtihiin. Dhulkiina tabar loo la'yaa. Soomaali waa ku wiil beesha, waana ku ciidan beesha, waana ku hub beesha. 2023 dadka la ilaaliyaa tihiin. Weligaa adinkoon ta shir qabtay khawaariijo dhulka Abgaal ha ka baxda dhaha ma arkin. Xawaadlaha aa sheegaysiina ma aqaano dhulka uu degan yahay ka baxa miyiiraana. Marka dulmi horta ma fiicno. Haddii Xasan Sheekh idin soo diray ama Wasiir Fiqi ama kaba ku dukado khawaariija, waxbaa salag leh. Aabba ninka yar iga celi, ninka weyna iska celine. Khawaariija maalin kasta Nuurirgoodii, Ceelbacdii, Galcadii, Masegawaay hub ku daldalato. Xawaadlana 48 saac aanu qabana. Filinkaas hadda Soomaaliya kama shidnee. Bal khawaariij horta ka soo xorooba Abgaalo. Markaad soo xorowdaan aan noo ballanaa. Haddii Xawaadle dhulu haystaa jaran aan idinka saaraynaa, aan idinka saaraynaaye. Ma aqaan haddii ay ciidamada Xawaadlo oo nabad ilaalinta Shabeellada Dhexe u joogo oo idin ilaaliyo aad la hadlaysiinne. Xawaadle maana waa ciidan qarane. Khawaariijta idin soo dirtee ciidanka Xawaadle eena ilaaliyo oo Kaaraan ciyaal weerarada ka qaqabto ilaa Masegawaayna ilaaliyo ee Gorgor iyo Elitri iyo iskugu jiro iyo Danam. Xawaadle qaybtoo ciidanka kuleha ka baxda haddaa dhehaysiina warka furu yeela. Anu ma aqaano Abgaal hadda war murtiyeed maantay ay taariikhdu tahay. Maalintaas waxaa iskugu nimid beesha Abgaal shir, waxaan Xawaadle u qabanaa 48 saac inuu ka baxa dhulka Abgaal. Abgaaloo ceebtaada bannaanka taallo, maalin walba dagaalaa dhacay, hubaa la qaatay, boqolaa dhimatay dhulka Abgaal. Intaas xal uma haysid, mana ka hadashid. Walle waxbaa socdo. Ma markuu Xawaadle bad heli rabayaa mooge Cadaliya War Sheekh? Ma markuu Xawaadle Kaaraan yeela lahayaa mooge? Ma aqaan. Xawaadle dagaal Shabaabuu ku jiraa. Abgaal dhagaha fur, dhulkaaduu xureey oo ku dhintay. Abgaalka idaacadda taaganoo laguma arka adoo Shabaab la hadlaayo. Xawaadlaad u xoog badan tahay Abgaal, meel fadhiiso. Intaas hadday soo dhaaftay, Xawaadle waa quumiyad gobollo badanuu degaa. La hadal Xawaadlaha kula degan, la hadal. Xawaadle isku soo qabanine. Kuwa aa la hadlaysa hadday ciidanka dowladda yihiin iyo hadday kuwa kale yihiin, la hadal. Abgaalow, ninkaad la hadlayna waa Xawaadle. Warka iska sax. Ninka aad la hadlaysid waa Xawaadle. Abgaalow, qoray firdhiya baqa weynow, ninkaad la hadlaysid waa Xawaadle. Xawaadle xoog weyne, Xawaadle minaad xoog leedahay, Xawaadle xoolo u doono. Waay ninka la hadlaysa khawaariija laga soo cararay, Xawaadle Xamar looga soo dhaarana. 500 oo wiil oo hubkooda wadato aa dhulka Abgaal baraha bulshada lasoo dhigay. Wallahi inuu Abgaal hal maalin ka hadlay, wallahi inuuna isxurayn, meel ma qabsan karo, dad hadli kara maaha, dad tuulo inta xoreysta ku dhex hadli kara maaha. Xawaadle dhulka Abgaal ka baxay 48 saac. Indhaxumo iyo Abgaal sii carar ah oo lagu kor walisaqayna maad rabtiin. Marka ma intaasaad wacahaysiin Abgaalow? Intaas miyaa waxa shirka jaraa'id u qabateen? Intaad Xawaadle daadaansataan, beesha Abgaalo weerar ku qaaday beesha Xawaadle, kadibna gubtay hal tuulo. Dagaalka waxaa ku dhintay 13 nin oo Xawaadle 48 saac. Dagaalkaas wuxuu dhacay maalin Jimcaha. Sabdidii ku xigtayna beesha Xawaadle waxay gubeen 23 tuulo, waxayna dileen 270 nin oo Abgaala. Waxaa shir iskugu yimid beelaha Hawiyo looga arrinsanaya Xawaadle inuu joojiyo barakicinta, gubitaanka iyo dilka uu ku hayo beesha Abgaal. Intaasaa raadihaysin soomaa? Ninkii Xawaadlaho inta baxa Abgaal xabad ku rido, xabaddiisu asiga ha ku dhacdo. Mar rabna annagu inaan Abgaal dilno ama aan dhulka qabsanno, ilaahoo markhaati ka aho. Laakiin hadday noo yimaadiin weerar gaadmaa iyo mid habeenoo la qorshayn soo qaadaan, qof dilaan ama tuulo gubaan, Cadale iyo War Sheeqaa noo ballana. Ka hor ninkii Xawaadlaho istaago waa wacal, hooyadiisna lama maarin. Waa lays yaqaanaa. Abgaaluu joog. Maanta Xawaadlaha lagaa celina waa ninka ugu xoog weyn bariga Afrika oo dhan oo muslini gaal la wada og yahay. Nimankii isqarxinayood adugu wadatood caanaha iyo timirta ka daba qasaysay ood Aadan Yabaal weliyada Islaamiga waxaan ku wareejinnay annukoo beesha Abgaal iyo gabdhaha muxsiniinta Abgaal Dhar iyo caagado aad laheedeen nimankii ku kor doodiye waa adigaan qolka ka soo dhex hadlahoo lagu ilaalinahoo Majeerteenka iyo Mariixaanka iyo Soomaalida kale Aadan Yabaaliya Galcad kugu ilaalisa waa waxaa Xawaadlo u dhaaranaya. Horta dhibka idaacaddaa keentay joog. Nin Xawaadlaha Abgaal rabaa ma jiro dhulkiisa iyo beertiisa, anaa ugu horrey. Laakiin Abgaalo haddii lagaa joogi waayo la yidhaha Hiiraan isteedii dhisaan, intuu Xasan idin soo wacay Xawaadlo weerar laydin yidhi, war adinkoo sii cararayaanan yeena baddu idi celinoo ha ku daadanaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maanta laandheeranimiyo xoog ku faani kara anaa ka jiro. Mararka qaar waxaan is idhahdaa, war amay kibir naftu kaaga baxdaa. Marka saasay tahayna xooggayga kuma dilo deriskayga, mana ku daadaansado, dhulna ugama qabsado. Xawaadlo socdoo qoray sito, Ilaahay wuxuu xaaraantinimee ka tahay oo dad dhaca oo gubaahoo qabsana inaan la arkayn. Waa dad nabadda ku caanbaxay. Hal ninoo Xawaadlaha shir qabana ama Abgaal u duulaa lama arko. Waa dadkaas xoogga badan oo adinku aad ogtihiin, waxay dadku ogyihiin aan u sheegaa. Markaasaa adoo jiir haan ku weynaadaa oo maanta wiilashii Soomaalida hubkooda lagugu dhex qaatay oo shalay u dambaysay Ceelbacad iyo meeshii la dhahayay Daarunimco iyo Nurirgoodo oo masaajidadii la gubaayay, adoo xal u waayonon weligaa khawaariij ka hadlin, aad Xawaadle ka hadlin inta shir jaraa'id qabatid. Markaasaa hadhow waxaa la rabaa in Xawaadle la cambaareeyo, Xawaadle la caayo, Xawaadle waa dulminow la yidhaahdo, Xawaadle dadow la yidhaahdo. Soomaaliya markhaati ka ahaada, maanta bishu 2 toon idala hadlaayo, Abgaala Xamar ku shiray waxayna sheegeen 48 saac inay Xawaadle soo weerari doonaan. Maalinta 48 saac ku xigta Xawaadle wuxuu halleeya cid lama weydiinayo, cid la weydiinaa ma jirto. Waa yaqaanaa Abgaal Xawaadle ee waa isindhatiraya ama Soomaaliya oo qalda ama beenuu sheega Abgaal, laakiin Abgaal Xawaadle uma dhaara karo. Waa yaqaanaa, si fiicanuu u yaqaanaa, aaduu u yaqaanaa, waa ogyahay. Xataa kuwa Xalfooley jooguu yaqaanaa oo halka tuula deganoo oo keligooda huu yaqaanaa Abgaal. Laakiin intuu Xamar shir ku qabto wuxuu sheegaa waa been iyo hal lagu arka iyo Abgaala Xawaadle u dhaartay iyo Abgaala Xawaadle ka hadlay iyo hal lagu arka. Soomaalida qaladay ka tahay, waa xishoodla'aantoodii lagu yaqiin. Anigu qoragayga waxaan soo qaadana markii Abgaal intuu yimaado qof Xawaadlaa dilo ka hor, qoragayga meesha ku jiro haddii laga soo bixiyo xabaddiisu aniga igu fakato. Wallaahi markay inta yimaadiin dhulka Xawaadle ay qof ku dilaan kadib aan qorigayga la soo baxa. Laakiin Soomaaliya waxaan idinka codsana inaanad i cambaaraynaha maalintaas ood wax iga sheeginaha oo dulmi igu sheeginaha oo waxaan qabsada dhig i dhihi karinaha idiin sheega. Marka war dadkaanu Shabaab kama hadli karaan, iskama xuray karaan, ma sheegi karaan. Xawaadle 48 saac, 48 saac Xawaadle u qabannay. Warwarkaas waraa xiga ka noqda. Hadday kuwaasu Abgaal ayna matelinay fallaaga yihiin, Abgaalkii kaloo hadal ee looma dhamma dheh. Xawaadle warkaada intuu maqlo kuma soo weerarayo, anaa og, kaama hor imaanaya, difaac xataa geli mayno, isma ilaalinayna xataa. Sababtaa waxaan rabnaa annagoo hurudno ilmaha iyo carruurta inaad gubtaanaan ba rabnaa ay saas ku bilaabato oo TikToka lasoo dhigo, si hadhow Cadale iyo War Sheekh iyo badda ku taalla inaan qabsanno aan jaanis ugu helno cad oon marmarsiyalayn. Anaa idin dhahayo warkaas gadaasheeda kama warsanaysa. Hadda annagu xuduudka idin soo xiga dadka degan iyo ilmaha iyo carruurta xataa ma idinka ilaalinayno markaan dhaartiinna maqalno. Sababtoo waxaan rabnaa in ilmiya naaga aad dishaan si aan jaanis ugu helno marka dhulkan Shabaabku nagu wareeriyo duulaanka nooga soo qaado inaan kurtigiisba wada qabsannaba, Shabaab dambena duulaan ka soo qaadin, isbaaro dambena la dhigin, Xawaadlana bad yeesho. Saasaa noo ron. Marka ma rabnaa hadda Abgaala hadle intan yidhaahdo qoray qaadano, qof Abgaala soo dilno, Xawaadlaa bilaabay la yidhaahdo, ama aan daandaansi samayna. Waxaan rabnaa naagii ilma Xawaadla hurdaa inuu Abgaal dilo horta, kadib ushaan saarno, Habar Gidir iyo Murursade nabad ilaalina la keeno oo nalaga soo reebaan rabnaa. Gogasha nabadeedna Nairobi la dhigo, imaamka Mudulood iyo ugaaska Xawaadle Nairobi ku wada hadlaan sidii Xawaadle dhulka Abgaal uga soo bixi lahaa. Waa kaa saxda oo jira, waa kaas. Abgaalna waa ogyihiin, anna waa ogahay, waa iska indhatiraan, laakiin inay been sheegaanna waa rabaa. Xawaadle la taabto qof laga dilaa cid celi kartaa oo jirtaa ina Soomaaliya oo dhan iyo Hawiye, Irir Soomaali iyo Digil iyo Mirifliya inta la keeno ay xal ka raadiyaan oo Xawaadle lasoo tuugtuuga moogiye oo dhulkuu qaaday dib looga soo celiyo. Abgaalo afkaadu yuu dhib kuu keeni. Abgaalo adugu adaa shirka qabtee, afkaadu yuu dhib kuu keeni, dulmigaadana yuu dhib kuu keeni. Joog, haddii dhul Xawaadle kaa haysto muslimka tus xilliguu kaa qabsaday, sheeg dagaalku ku qabsaday, dadkii ku dhintay sheeg, taariikhdii sheeg. Laakiin Xamaraan ku shira, Xasan Sheikha isoo diray Al-Shabaab, Xawaadlaha dowladda dhisaha rabaa inaan mashquuliyo, Xawaadle 48 saac dhulka Abgaal hooga baxo. Waxaad u sabab leedahay Abgaal badan inuu qaxo, Abgaal badan inuu dhinto, dhib badan inuu ku gaaro. Waryaa ka mahadashid Shabaab oo hal maalin kasta meeqa wiila kuu dhimatoona adiga xabo kulayn. Abgaalo xaa isku yeelyeele waxa tahay waaba taqaanaa.
Yaama warka waa ka baxay.